Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Eedan ka faraxsan inaan hortirmo meelaraay horti wala intan kuma hadlaya gudoomiyaha iyo meelaraas gudoomiye ku-xigeenka. Wali doodku qabe sharciga argagixisada. Aan wali qabe ayay argagixisa shalaytii meelaraayis wali sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wali yarayhe minyarada argagixisada gobol inuu saatiri. Ana minyaro miyihi, laakiin wali aragay ini lanjatahay aayow aayow macno badan soo diyaas aayow walwiin ina lanjata saxmee. Madaxa inagana meel raayis sharciga sadaqada iyo meel raayis wali ku qabay dood sadaqada dood ku qabay xildhibaan raalahow luuqada la ka hadlayo constitution afka koodu maayoda laga maxaa tiri madan biliis ixtiraam hal isbuujiyo. Haddii aad fahantaadin macno badan kii soo gaar, haddii fahamnana aan macno badan ma soo gaar ee maadsanta. Saddex qodob meel raayis iyo dood ku qaba: qodobka toddobaad farqadiisa lamaad, qodobka 32aad iyo meel raayisa qodobka 37aad. Lamadaas ee sideed qodob iyo dood ku qaba. Sidii ogtiin Soomaali sadiyo hata ka dhagadaha iyo sharcigu Soomaali ma anfaco. Sharcigu kan Soomaali ma anfaco, welisan ka anfacaana. Biliis ixtiraam badan hal mismuujiyo. Afmaaya ka hadlahay, aniga afkale ma ka hadlahay. Biliis idhigiisa haddii idhigiisa korma shafala hore koodka badan hal dhaafay macniga weliba qof hakii daran haddii aada ka kood weli ujeedada eta ini qofkaas ada walka ay ku aaminsanto. Biliis xildhibaanada ixtiraam haddii ku rogaan ixtiraam inagisa ixtiraamayn si la ixtiraam. Sidiisa ogtiin guud ahaan Soomaali sidiyo hata ka dhagahay sharciga kama anfaco. Aan weli aaminsana argagixisi dadka lankasow ayantima ee dadka tabaran yar ini oo masaakintee oo qorigan haysan beeli oo hubaysanay iniyeeyi dhana ka sisteeb dowladda ku horaysa dowladda tan hata roogta anoo Baydhabo roogta iyo wali liisoo dhigay weerara wali haka qaaday Baydhabo shacaba banaanbaxaay banaanbaxii shacabkii suubiyay weli eran argagixisow. Nimanka banaanbaxii oo shacabka weli eran argagixisow weli fadaayana meel raayisa iniyo dalka dumiyaan. Soo aan weli aaminsanaa lanka hub haysida qoro haysida dad dhibaatay kor ini meel raayisa qofka masaakinta dad hubka haysan inisa argagixisay. Weli inagade qodobadii inagade. Doodo badan dhaafaya biliis. Xildhibaan Sanyare, adi waraysi aad samaysay sheega dhegeyso. Xildhibaan Sanyare wali ka waraysay Puntland dhatiye. Xildhibaan Sanyare wali ahay adi gudoomiye degmaha, gudoomiye gobol haay, maalin walba dada laha qodobaayo qofa bistoolama ka dile qof maymay ka hadaloo meelas mare lanka mayka ka hadaloo laha qoble micnaga wali haytay lanka meelahooda oo dalka lahaayana loo dhiwaay kan maymayka micnaga lanqodobaayo argagixisada lanka tilmaamay tabar yaraayahay. Haddana weli wade still weli wade inay goolkii kana la dhegeysuwaay please. Qodobka 32aad, qodobka 37aad farqadiisa labaad wali lataa sarkaalka dambi baarista wali gala karo guriga usoo waaran laan ugu
Xildhibaan hala dhegeysta please.
Qodobka 37aad sharcigu farqadiisa lamaad wali lataa lanka dambi baariste mise sarkaalka dambiga baaro wali gala karo guriga qofka la tuhumahayo waaran laan. Taas wali fududaaysa adoo xildhibaan ee geeg saacaduna lilay xildhibaan ada islata hasaanida likiin kuwareegle bara adoo xildhibaan ahayn iri galakin galkor bilaa dembilaagato muwaadinaata wali xaqan laka ini lahakiinjaro waaran maxkamadda likiin kuweera laka era dembigaasa lakiin hayse adoo wadan ida ini laha gala adikiin fududaaya dhibaatada adaad ku kalaas inaad ansixiyo. Tan kale wali sheegane weli markhaati keena Soomaali Soomaaliya dhexreedna meel kalma ku koona ajnabi yihiin. Weli markhaati keena lamasuule kumida xildhibaanada federaalka dalka andaldi xukun ha ku qobay, wasiir ha nagdi, xukun badan ha ku qobdi dalka ha adkumaana Xildhibaanada ku mid ini gurikay la galay bilaa waaran laan macna laan, intaas askareen ku dili, intaas dhibaato la kasoo di, marka dambena maxkamadda ha suri waayo, laga ri waayo haan iyo haankii haysa. Qodobka koowaad oo sharciga weli layaa, weli layaaha afmaan maxaa tiri wankaasay farairaalaadaya weli layaaha meelalays weli la kii qaado kore qofka 20 sano, qofka weli la kii qaado kore ee dambiilaha laku shakisni 20 sano yahay, 20 sano qofkaas inta la kii qaado kor, qofkaas oo haysado hub noociishay shargadiisa oo laga sii karo madaasayta dultoogasho, mise qofka madaasayta USA si adeeji hubkaasayta inuusa walaha kadilo kudilna, qofkaas weli la isticmaalo karo dultoogasho. Tusaale, Soomaaliya ley dhammaanteen huba qabi, guryo huba ka jara, laba huba haysana male. Anina inkooy qofa inkooy walaale weli eray xaawo ahaa nafteeda obsadahay, weli kalay meel hebelay meela geere bistooladaisi bistooladiasi ona dhan aniga walahay madana bistoolada sii bahi qofkii weli keeday meelisu fadaay. Tusaale, bani aadam olaada gali qofa ka dili maalin intoodabay saxa kaasayta haddii sax etay Soomaali hubka haysatay dowladda oo qorshaysantaa iniya soo bada registration hubka resource dowladda lakanaga haddii lan soo biyaan cabdibilyaal oo meel hoose intaasoo dhashiikii qashin iyo haaraan saarga qof qof siyahayan dadka ka dhamaadahay. Qodobka 32aad, weli laga yeelo wadana mindhigna qofka xaquuqdiis, iyadoo wadana mindhigna qofka xaquuqdiis maxkamadda madiya cafis iyo aan soo dido qofka muwaadinka eh ini xilna miindhiibna 5 sano isoo dabagallanka soo dina fikirkii usi shalay ha ku bahi, mase urur haaday, mise mayla raayise koox haaday, mise shaksiyadiis fikirkaas in aaminsanaado, ini mayla raayise lansiino 5 sano ku dib madi fikirkaas usan ku baha maahana ku hor ini mayla raayise usan aan ku qeybnagana micnay maamulka dowladda. Kumanaan kun oo wali jartee maamul dowladeed handoorana ha ku tabahayti shabaab maalin walba kooyahay maxkamadda mise shacabka cafisan soo biyahayaan nimankaasaytii xaqi xaquuqdiga dowladda kuley antajariyay ayna la warsaday waa ka hajo ayna warsaday. Kow, lanka lalay xilka ayna siinay 5 sano ku bacda, madi 5 sano ku bacda xillan siina USA xaq makalaha dowladda waay xaquuqdiisa lanku ka hadal waa sharci weyn. Qofka muwaadinu shalay fikrishay qaldanaay, geeka hasdiibi kooy dalshay dadshay hanagadi, weli aaminsna inay muwaadiniinta dadka madaasayta isku midayi, weli aaminsna inuusa xaqan leeyahay dalkaas inuusa ka noolado, waay xaquuqdiis lanka cadaayo waay mise weli jiraana kii oo al-shabaabka hukooyi, kii argagixisada haayi, kii noocaas haayi aan isticmaalane, mise muwaadiniinta dalka Soomaaliyeed ku nool iyo qayb ku nagde oo weli ahaana la muwaadin oo dalka nool inta oo qof bani aadam oo muwaadin oo Soomaaliyeed xaq usi ka leeyahay dalka yaa usiina xaq ka leeyahay ahaan. Marka weli fadaay sadiiq qorayaana sheegay iyo in ku badan oo madaasayta sharci leeyahay ma ogolaado korna walaysiin inta sheentay ee mise malihi ma baahan sharciga wala baahayi dalka baahan, laakiin faa'iidada uu leeyahay iyo khasaarada uu leeyahay, khasaarada uu leeyahay badan. Marka in la ku fiiri bilcagsiyo faa'iidada la fiirihayo, bilcagsi kale oo khasaarada la fiiri leeyahay ma dalninka jar mayna dalninka jar leeyahay waqti badan la geliyo.